Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta kaydka dhiigga iyo sidoo kale qayb lagu sifeeyo keliyaha oo laga hirgeliyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Wasiirka iyo wafdigan uu hogaamiyey ayaa waxay kormeer ku soo sameeyeen qalabkan casriga ah ee la dhigay goobahani laga hirgeliyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya xarumahani lagu soo kordhiyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama Dr. Aadan Ibraahim Liibaan.
Xaruntii sifaynta keliyaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama maanta si official loo furay. Xaruntan waxaa yaala afar mashiin oo u sifayn doona keliyaha bulshada ay baahi badan u qabtay iyo mashiinka weyn ee u sifaynaya biyaha. Waxaa laga soo iibiyey waa German. Xaruntii haddaan soo furnay ee kaydka dhiigga isaguna sidaas oo kale wuxuu socday muddo baahidu ay isbitaalka u qabtay. Labada hablood waxay iska xil saareen in qalabka lagu kaydiyo dhiigga oo dhammaystiran ay isbitaalka keenaan. Isbitaal ahaan waan bilownay dhismaha, laakiin markii dambe waxaa naga wareegtay dowladda hoose oo maayarkii ka joogo oo barasaabka iyo maayar ku-xigeenka ay ka socdeen.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Maanta oo bishu 7 waxaynu furaynay baankii dhiigga oo ay noogu deeqeen hablo muxsiniina oo reer Somaliland. Inana waxaynu ugu deeqaynaa dhiiggii la dhigi lahaa baanka. Waanu idiin baalaalaynay maanta dadweynihiinna iyo shaqaalaha iyo ummadda reer Awdal oo dhan waxaanu leenahay waar nafaynu ku badbaadinaynaaye inoo soo kaydiyo dhiigga. Waxaa la yaala waxaan caafimaad ahayn oo laga qaadaa ma jiro dhiig bixinta. Waa markii 17aad een iska shubo wax dhibaataana kamaan arag oo aan caafimaad ahayn, yaan laga baqin ee dhiigga ha lagu deeqo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan ummadda u sheegayaa in maanta waadhkii cusbitalkii Boorama uu ka furan yahay waadh lagu safeeyo keliyaha lagu safeeyo. Dadkii meel dheer u tegi jiray ama cusbitalka Hargeysa u tegi jiray, waxaan ugu bashaaraynaynaa inuu waadhkaasu marka uu tababarku dhammaado inuu bilaabi doono shaqadiisii safaynta keliyaha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay waadhkaa iyo sidii uu u furmi lahaa. Waxaan rabaa inaan xuso qof kasta oo keliyaha loo safeeyo waxaa ku baxaya qalabka uu u baahan yahay wuxuu qiimihiisu joogaa $30. $30-kaa waa bilaash, dowladda ayaa bixinaysa. Waxaa kale oo aanu saaka furay baankii dhiigga kaydinaya dhiigga oo iyadana ay ka qayb galeen dad muxsiniina oo sida la sheegay laba gabdhood oo muxsiniina, dhismaha kalena ay dowladda iyo dowladda hoose ay ka qayb qaadatay oo maanta dhammaystiran. Saddexdii qof ee ugu horreeyeyna ay dhiigga ku shubeen oo kow ka yahay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Caalin Tiimbaro.
Waa Cabsalaan Bashiir.